Ka mid ah gaadiidleyda bajaajta ee magaalada Boorama ayaa maanta ka xog waramay dhibaatooyinka kala duwan ee soo food saaray dhinacyada wadamarista, iyagoo ku baaqay inay dowladdu ay u kala xadayso bajaajtan kusoo badanaysa magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Awdal aad baan u salaamay meel kastay joogaan. Waxaan leenahay bajaajyada isku bateen, ragga soo dejinayana nidaamkuma soo dejinayaan. Maalin walba waxaa la soo saarayaa 20 amba 10 baa la soo saarayaa. Dowladdu wax kama qabanayso. Dariiqyada lacag baana laga qaadaa, cashuur baana laga qaadaa, meel la marin anagu ma garanayno. Marka waxaan leenahay dowladda inay wax ka qabato. Haddii wax ka qaban weydana, dadweynaha waxaanu sheegnay inaan iska qabanayno anagu. Bajaajyadaana way isku bateen, mid meel kasta waad ku arkaysaa. Marka waxaan leenahay nidaamaa loo sameeyo, dowladda u samayso.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu magacayga waa Qadar Cabdullaahi Cabdi, kana tirsan bajaajyada qolada ku shaqaysa. Marka waxaan diran lahayn baaq maaragtay in bajaajyada la kala yareeyo ama codsi aan u dirayno kumbaniga soo dejiya bajaajyada, maadaama ay bajaajyada aada isugu bateen, waddooyinkana aada u yar yihiin. Waxaan ka codsan lahayn inay yareeyaan bajaajyada oo ay xaddi u sameeyaan ama qolada taraafikada xadido si waxna looga helo dadka ku waxyeeloobaya ama ay.
Oo xadid loo yeelo oo dee la joojiyo. Dowladdana de waxaan leenahay dee magaaladii dawyalo ma jiraan, bahalladina way isku bateen, yaa xad ah loo yeelan leenahay bajaajta. Kambanidana de hadda way soo wadaan baan leenahay. Markaa xad ha loo yeelo sida Etoobiya 4tii sanaba hal mar dee.
Talabaad, dhibaato way leedahay, waa run oo aad bay u dhibaato badan tahay jidadku, inkastoo ay yar yihiin. Annagu waxaanu diyaar u nahay, maadaama aanu nahay dadweynihii ku noolaa magaalada Boorama, haddii jidad la samaynayo wixii annaga shaqsi ahaan naga soo gaara inaanu diyaar u nahay. Haddii laga qaadayo gaadiidkaa yaryaranu iibsanay oo jidadka la ballaadhinayo, waxtarka waddanka diyaar baanu nahay. Waxaananu tala siinaynaa oo talada u horeysa aanu siinaynaa waxa weeyaan ubadka wada waxa hogaamiya traffic baa jira, waxaa jira qoladii trafficka ee gaadiidka qaabilsanayd. Iyaga ayaa loo baahan yahay inay nadaamsadaan oy u sheegaan dhalinyaradu halka ay marayso iyo dadka, maxaan rahdaa, gaadiidka. Dhammaan gaadiidley oo dhan, xataa gawaadhidu si xun bay u socdaan, baabuurka bartankiisa ku shaqaystaan. Markaa macal baabuurta waaweyn, iyada yar yaan la eeginay, baabuurta waaweyn ragga wada ee shoofeerada ah ee intay wadada bartankeeda istaagaan ku sheekaysanaya, tallaabaha ka qaadaan, maxaan rahdaa, taraafiga iyo golada gaadiidka.
Geesta kalena ganacsatada soo dejisa gaadiidka bajaajta ayaa mar aan wax ka weydiinay cabashada ka soo yeedhaysa gaadiidleyda bajaajta ayaa iyaguna dhankooda meesha ka saaray tabashada ay ka qabaan gaadiidleydaasi, hase ahaatee ka hadlay khasaaraha gaadiidka bajaajtu ay u leeyihiin bulshada.
Jirta dadkeenna, dhallinyaradeenna bahashan inay u tahay camalba, oo dad fara badanoo jaamacadda ka soo qalin jebiyey ama dhallinyaro ah inay waxa weeye ay aan u samaynay suuq camal iyo shaqo ay ka dhigtaan. Xaafado dhan bayba biishaa bahashanu. Waxaanu rajaynaynaa halkii qaadka dadkan waxa weeye inaan u gelinaba oo waxa weeye ay xaafado dhan ay lagu beelo oo camal u noqoto waxa weeye, oo dad badan ayay waxay u shaqo tag ayaan u samaynaa oo waxa weeye ayaan ka maarmaynin.
Aftaax Maxamed Baxbarkaale, TV magaalada Boorama.